Miyaynaan isgaranayno inaan abti isku ahayn? Miyaynaan wada daawanayn waxa dhacaya? Miyaynaan wada daawanayn gebigeennu? Khiyaali maynu ku jirnaa? Ha ceraa ka dambeeya. War Ilaahay baa ka dambeeya waxa dhacaya. Waxaad Suldaan Xasan ku samaynaysay baa lagu samaynayaa sabaysto. Ilaahay baa ku samaynaya. Waxaad Suldaan Xasan aad ku taageeraysay Muuse markii uu eeryanayay ayuu Ilaahay kaa jarayaa. Aniga maaha, Ciise Muusena maaha, Suldaan Xasanna maaha, dadkan aad haysatana maaha. Waa casharada Ilaahay rabbaaniyaankaa weeye iyo waxaad dhigatay rabbigii miyaad ilowday? Xaqiiq haboodina. Markaa maasha siyaasadayna ku hayna Somaliland iyadaa iska werwareegtee. Nin walbaba maalintaad hayso godobuun lama galo, dadkana lama xidhxidho, ummaddana bad laguma galo. Qaar baa waxay yidhaahdaan Habar Jeclo saddexda xusbi siday ku heshay? Waxay ku heshay markii dalka badbaadisay. Maalintii Berbere iyadaa Isaaq kala qabatay, dagaalku imku mu socon laa, wilaalanka mu socon laa hadduu doono. Maalintii buurtana dagaalku imka wuu socon laa. Waxaad nagala hadlayd Xarshin. Hooyadaabaad qofka kana daawanaya, hooyadaabaad harta sheekha lacag ugu dirinay. Hooyadaa baad weliba qof tegaya oo dhoofaya baad lacag usii dhiibilay. Markaasaad oran lahayd waa saddex, waa $1000. Hooyaday waxay taallaa baska ilaaga ka soo jeeda halka maanta Wajaale. Markaad tagto harta sheekha, haa, harta sheekha markaad tagto, haa, hudheelka barta ka soo jeeda, haa, waxaad tidhaahdaa, haa, ilmo hebel maye. Habar Jeclaa kaa badbaadisay oo Isaaq kala badbaadisay oo Muuse iyo raggii halkaa buurta saarnaa kala badbaadisay oo dowladdii iyo raggii kala badbaadisay. Hay nabsimaalkii way heleenoo saddex inanoon isma ogeyn oo siyaasiyiina baa iska soo baxay. Kala reebkeeda iyadaa leh. Maxaa naga galay annaga? Nagu dhawaaqa waxaanu sugnaa Boqor Buur Madow, waxaanu sugnaa dhawaaqa suldaanka Habar Jeclo, waxaanu sugnaanu ku xidhannay dhaqanka Habar Jeclo. Kayna yidhaahdaan doortun baanu dooranaynaa. Annaga maxaa naga galay Xirsi? Annaga maxaa naga galay Maxamuud Xaashi? Annaga maxaa naga galay ila Kaahin? Hulli hulli waa Habar Jeclo, hulli hulli waa Habar Jeclo, hulli hulli waa Habar Jeclo. Anuse maxaan ku hayaa? Abaalkaad ii gashay baan ku hayaa eed igu siisay codka anuu ninkan xajisa. Dadkaba kula simi maayaba, dadkaba kulama simayaba. Waan siinaya Habar Jeclo codka. Ninkaagan kale iyo abtigan ilmaadeerka nahay, sultaan baa sultaan laga soo daba raray. Sultaan Xasan imisaa sultaan laga soo daba rarayay dowladdii Muuse Bixi nafsigeedii baa ku hayee. Xamil sabaystoy, xamil abti, cid kale kuma haysato. Ilaahay baa ku eryanaya. Suldaan habaarkaad samaynaysaad ku faraxsanayd ayaa nafsigeedii ku haya. Weliba waxaa ku hadhay sabaystoy dakhar kan la doortay baa ku dakhraayaba. Kan la doortay baa adigoo meel habanawal joogto jooga halkaa kugu dhufanaya. Ilaahay ma waxbuu ka tagaa baa lagu waxaa laguu samaynayaa iminkana kii ku dakhraayey, ha, kii ku dakhraayey baa lagu samaynaya. Yaa kuu samaynaya? Waktigiiyo Ilaahay. Ilaahay unbaa waktigan wata. Qofku wuxuu dhigtaa unbuu leeyay wanaag iyo karaamo, sharaf iyo cisi. Kaa Dhulbaante hadduu habeen si qaldan oo baxay nin maxbuus ah, waxay ka go'an tahay mid walba hantaa, mid walba hantaa bay ka go'an tahay. Marka waddanka waxaa ka jiray waynu ogeyn, habla wixii la xidhayay waynu ogeyn, waxay Habar Jeclo xishoonaysay waynu ogeyn. Ma Habar Jeclo ina lagu agtaa taaban labaad u malaynaysaa? Weliba ina wasiirka arrimaha gudaha Habar Jeclo haysatay, Maxamed Kaahin baa haystay. Inanta la xidhayna Hayliqin ba adeer u ahaa. Isaaqsi wuu ka siman yahay hablaa inuu ku dagaalamo. Weliba Habar Jeclo way ku dagaalamtaa hablaa, hablaa way ku dagaalamaan Habar Jeclo iyo Isaaqoo dhammiba. Iyagu way ka sii xag jiraan. Maxay eegayeen? Somaliland bay eegayeen. Reer Daahir bay ahayd weliba. Waxaad geysataa lagaa goynaya, waxaad geysataa lagaa goynaya. Calaacalka jooji. Waxaa kuu hadhay Suldaan Sabayso. Walla inaanan been sheegin.
Waxaa kuu hadhay in shir lagu diido sidii Ciise Muuse. Waxaa kuu hadhay inuu midku dakla iska soo baxana, waktigaa soo saaraya. Cirra kuma oga, Cabdalla Sandheeri kuma oga, kuma oga kan kale booliska haysta Ciise Muuse, kama oga kan wasiirka arrimaha gudaha maaliyadda haysta, kuma oga. Wakti baa shaqaynaya. Hayga goonsan ah, hayga goonsan ah, hayga goonsan. Ciise Muusow shirkan ku baldiiday madanaysa. Hayga goonsan. Maanta Habar Jeclo waxaa soo socotaa hayga goonsan. Goshi baa la xidhay oo sadiga adiguma xidhayay bushaaro. Hayga goonsan wax adiga tuunbaa yaalla, isilaali marka hore. Hayga goonsan caawaad iga gacan sarrays. Waa markaan Isaaqoo idila kaftamaya. Anu haddaan idila kaftamo waa yaabi doontaa. Xumaaniga maa wallahi reeraan necab inaanu jirin, dhammaantiin waa idin salaamaya. Laakiin waxay saddexda xusbi ay ku heshay Habar Jeclo dalkay badbaadisay, Isaaq bay badbaadisay. Ta ku jiray waxaan ugu talagalay in la kala socdoba. Adigu imanka haddaad samaynaysa ninka Sacad Musow in la kala socdo xor baad u tahay ee samee. Yaa ku baryaya talow? Qaar baa joogadi ma jirto, ma jirto. Markay markaa kaftamayno, aynu kaftamayno, cashare Ilaahay baa iska socda. Ciise Muuse waxaan ogeyn shirka loo diido, waxaan ogeyn Ciise Muuse guddoomiyaha in loo diido ini Kulmiye. Maantana waxaanu aragnaa Ciise Muuse 150kiiba 160, marka 160 qiyaastii dowladdii 160 marka laga dhigo ayay haystaan. Waa niman Habara walaa, aday kula xeer yihiin, aday kula dhaqan yihiin, aday waa niman reer Sheekh Isxaaq. Waxaa laysku xisaabiya Habar Awal. Waa cilmi Ilaahay wey. Anigu ma dooran, anigu ma soo doorin, anigu kuma soo ururin, anigu ma keenin. Adigaa Ilaahay wax kugu tusayaa. Shalay markaad u diidaysay, shalay markaad u diidaysay shirka eed adigu qoraalka soo qoraysay, ka fadhiista dowladda. Ciise Muuse way qaldan yihin, ka fadhiista dowladda ayaad ugu lahayd soma. Iyaduna maanta maxay ku leeyihin? Ka fadhiisa wasiirka arrimaha gudaha diid, ka fadhiiso jananka booliska, ka fadhiiso maxkamadda sare, ka fadhiiso dhufladii caashatuurada. Waa adduun, waa ayaanba ayaan adduunyada iska cay kala buud. Qoladan Garxajis maxay ku leeyihin? Maxaad dooranaysaa Suldaan Xasanow? Suldaan baanu samaynaynaa, waa ku imanaynaa, waa la samaynaya, waa la caleema saaraya. Imisaad habaar ku soo saaraysay sulaadiinta Garxajis? Imisaad suldaan habaar noo soo dirtuna dakhlay, weliba qaar ku dakhliya hadhay sabaystay bas. Ilaahay kaa reebaya, day Ciise Muuse kaa reebayaan, iyo hadduu Isaa kaa reebayo, iyo hadday Habar Jeclay kaa difaacaysaba, iyaday u tallaa. Laakiin way soo socotaa, ayaamaha dhow bay soo socdaa. Halkaas baa laysku dhufanayaa bash. Makan maanta la doontaa ku dakhraya, ma mid kaloo Habar Walaa ku dakhraya? Anagoo garan mayno de, garan mayno. Laakiin waa casharo Ilaahay oo iska socda wey. Casharaa socda. Markaa anuu maanta maxaan dunida kaga dhimanayaa? War madaxtooyadii kuma jirno, hal habariyoonisoo wax cunaa kuma jiro, hal ciidagalo wax cunaa kuma jiro. Xukuumadda Somaliland, ummaddaa Somaliland baane. Cira wuxuu yidhi magac baan idinka tegayaa, bartaa ka baxa. Soo imaynaan saarin kursi, soo codi maynaan siin, soo Habar Jeclo maynaan tegin, soo meel walba maynaan marin, iga taga. Ya najaxay maxaad leed? Haddaba anigu Isaa qodob ka qaadan maayo, madaxtooye geli maayo, meel kale qaban maayo, waa iska shaqaysanayaa. Siyaasadda socotay Cabdiraxmaan Cirana waan daawanayaa, waan daawanayaa sulaadiinta u tegaysa, ha waan daawanayaa Suldaan Xasan oo baanaya. Way u gasha waar imisaa la eryanaya, waar maad ka reebtay? Dowladdaad la socotay maalintaa, awooddii dowladdaad la socotay. Ninku maanta ka hor yimaadow isaguna uu ku tiirsan yahay ilmaadeeradii. Ha yuu ku tiirsan yahay? Ma Ciro? Maya, wasiirka arrimaha guduhu ku tiirsan yahay. Yuu ku tiirsan yahay? Jananka booliska. Yuu ku tiirsan yahay? Ciise Muuse ayaa difaacaya.
Ciise Muuse difaacaya Suldaan Xasan. Sagaal isaa kaleba u baahan ay sheegayaan isaa kale waxaan ugu imanayna inu difaacayna annagu. Yaa difaacaya? Ciise Muuse kula dhashay baa difaacaya. Waa niman Habara Wala. Yaa difaacaya ee suldaannimadiisa guud ogol? Ciise Muuse. Yaa wax soo xidhaya? Ciise Muuse. Yaa qofka ka daba hadla xidhaya? Ciise Muuse. Yaa jananka booliska haysta? Ciise Muuse. Yaa haysta ka wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha amniga? Cabdalla Sandheere. Waxaad ku eryanaysaa se Waddani maaha? Cabdiraxmaan Dheeraa Waddaniya. Haye, maadaa meesha laysla marayaba ogba. Sabayste, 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 sabayste waa nin reesha Isxaaqa, waana nin sharaf iyo karaamo mudan. I don't know, laakiin ciyaaro sida u dhacay anigu rag baad 30 sannadood soo diraysay. Boolis xaq buu leeyahay, boolisku Dabagale xaq buu leeyahay inuu soo qabto. Soo kii eryanayey ee anigay dayday dayday waay kuwiina meed ka soo baqataa baa la odhanayaa. Imankana Cabdalla Sandheere meed ka soo baqanaysaa baa la odhanaya. Dad kuwa Habarawal jaranka booliska saas ma la odhanaya. Wuu dhaartay, kitaab Ilaahay buu maray. Dee kitaab Ilaahay buu maray. Haddaad moodo wuu ku hayaa, haddaad dilaysa waa in adeerka. I don't know. Adiga nagu sheegaysa, anaad nagu sheegaysa, anu kuma imanaya abti u ducaynaya, laakiin siday ciyaaru u socdaan baro, siday ciyaaro u socdaan baro iyo siyaasadda. Halkan social mediana iska daaya. Sultaan Xasan, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, nin reer Isxaaq baan ahay. Awooddii ugu weyneyd buu haystaa Sultaan Xasan oo wasiirka arrimaha gudaha. Awooddii ugu weyneyd buu haystaa oo tii booliska oo nin Habare wala haysto oo Ciise Muuse. Haddaad dee aad Ciise Muuse Habari Horisu taqaano, dee soo sheeg. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu haysta ma taqaanaa? Ha, Ciise Muuse oo dhan baa tukaa ku sitaa oo kule Suldaan Xasan waa suldaanka Habarwal, waana niman Habarwala. Yaa la hadli kara marka? Maanaa ka hadli kara halka ka hadlaan Ciise Muuse? Maya. Ha, Habarwal dhex gelinaya aniga maxaa i dhex gelinaya? Way dhasheenuune, maxaa kiin dhex gelinaya? Nin kaloo Isaaqina kuuma iman karo, nin Arabi kuuma iman karo, nin Habar Jecli kuuma iman karo. Haye, ninka inaadirkii sita weeye ee ninka Habarwal sito kastaa weegaa waa dil, ka buur ka soo dabararaa waa dil, ka bab ka soo dabararaa waa wedh. Waxaasna yaa idinku samaynaya? Habar Jeclo lacag idinkuma le, Garxajis lacag idinkuma le, Arab lacag idinkuma le, reer Sheekh Isxaaq laga lacag idinkuma le. Niman halkan oo ay u dhalatay dowladda Wadaniba oo dowladdan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbigan Wadani ay u dhasheenba oo wax wanaagsan samayn jiray oo niman Ciise Muuse ah oo ay dowladdii horena nafsi ka gashay oo ay u diiday inay Kulmiye noqdaan, oo loo diiday guddoomiyenimada, oo loo diiday haddii alla badankeeda leeyahay Jamaal Cali Xuseen Muuse u qowracay. Haddabale imanka weligaa ninka Sacad Muuse, ninka Ciise Muuse, ya ninka Ciise Muuse weligaa waa kaa adagii. Wuxuu kaaga adagayay waa ninkii Jamaal Cali Xuseen kuu qowracay. Imanka ninka Habar Yoonisan ilmaadeerkanay waa ninkii Faysal u qowracay. Way ogtahay Habar Yoonis. Aniga Habar Yoonis waxay ugu jeceshay maanta waa kuwa bartaa iga daawanaya. Waanan idiin sheegaya Cidagalow, waana iga dardaaran. Waxay ugu jecel yihiin Habar Yoonis maanta wax sharaxan oo Ciidagala ah oo madaxweyne isku soo sharaxay. Inanta Habar Yoonis iyo inanka Habar Yoonis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkooda waa la diyaar. Ninku markuu kuu ogiyey waa inaad ogaataa. Ninka Ciise Muuse waa nin Habara Wala. Ninka Sacad Muuse Jamaal Cali Xuseen bay u bireeyeen Muuse, haddana waa kii shirka u diiday isagoo dowladda haysta. Waa kii golaha dhexe ee Kulmiye u diiday. Maanta nabsimaanay heleenoo Waddani bay ku wada jiraan. Waxay haystaan shiidaalkii, waxay haystaan wasiirka arrimaha gudaha, waa niman Habara Wala. Adaa la cunaya, anigu maba aqaanba, aniga maxaa ii keenaya? Waa niman reer Sheekh Isxaaq oo iyo abtiya oo dee sharafiga mudan Habara Wala oo dhami. Laakiin waxaan kuu sheegaya siday wax u socdaan. Waxaan Cira xitaa ma wato. Dadku ay moodayaan Cira inuu Ciise Muuse u galay. Waa Cashar rabbaaniya weeye oo kugu socda adiga. Cashar rabbaaniya adiga kugu socda weeye. Ceebina ma jirto, cidina isdili mayso. Saddexda xusbi qaran ee Habar Jecla heshay waa nabsigii, waxa weeyaan gobonimadii dalka ka gashay weeye. Maalintii inaan iscunnaa baan doonayey, harta inaad hooyada ku waraysataa baan doonayay. Soo nin reer Sheekh Isxaaq matii waxaa iga gonayd oo xiniyahayga ka gonayd harta inaan isku waraysano. Markaad igu tiri bariiska wada cuni mayno, aan kula waar waxa ma wadaagnaa, ead igu tiri wadaagi mayno, Garxasoomidina wadaagi maysid. Inay dhacdaa baan doonayey, in la dhintaa baan doonayey, in la qaxaa baan doonayey, in la rogmadaa baan doonayey, in magaca Isaaq baaba'aa baan doonayey. Hooyadaa baajuunta ka was. Ninku inuu warkiisa caddaystaabaa fiican, ma aha inuu munaafiqad ku meeraysto. Ilaahay baa inala dhaliyey Habar Jeclo oo keenay oo xukumay raggii oo arrintii dhammeeyo. Muusena ku yidhi nacas nacas dhalay Garxajis waa dagaal, waa dhab, waa ka dhab, waa rag la iskugu tegey, waa rag la gerbiyey, waa ragtii 93-kii la iskugu tegey, waa rag maanta inaynin israacay. Maanta waa gebigeenu waan israacsanayn dee maanta saxaaqay anaga cidima naga maqnaydba ibininiyo. Ilaahay ugu mahadiya Habar Jeclaniyo waanu isla goynay. Adiguna nin reer Sheekh Isxaaqa baat oo kaama adki, laakiin dalkuna waa inaga burburi lahaa abti, innaguna waa isnici lahayn, waana kala qixi lahayn. Daarood iyo dirna waa inagu qosli lahayn. Waa nimankiisaa qoys tirayo meelaha Ilaahay kala joogjooga, sidaasumay noqon lahayn. Yaase Ilaahay inoo soo diray Habar Jeclo. Qofku markuu wanaag sameeyo, Ilaahay baa wanaag ugu abaalguda. Markuu qofku suldaankiisa eryadana, Ilaah baa suldaana baba ku soo saaraa. Casharadu Muuse dhigay baa socda, haboodina. Wakaa Muuse jooga, cid waxba oran mayso, cid kalena waxba is oran mayso. Laakiin ciyaarahan dhacaya maanta, Suldaan Xasanna waa doobiyayaa. Wuxuu haystaa ilmaadiradii Habarawala oo Ciise Muuse ah oo dowladdii ku jira oo doobiyaaya oo wada wasiira oo wada shidaala oo wada dhuflaa oo wada dhaqaalaa oo wada madaxa oo qarankii u shaqaynaya. Adigana qasab bay kaaga dhigayaan inuu suldaanka guud yahay Suldaan Xasan. Sabaysana waa la cunayaa. Habar Jecla cuni mayso, Habar Jeclana cuni mayso. Ama isdila ama isku go'a ama ha isku goyna ama isku rugmada, Ciise Muuse cunaya sabaysto. Suldaan Ayaanle maanta markuu hadlayey miyaan arkayn? Labada suldaan ba yaa eryan jiray? Dowladdii xukuumaddii Muuse eryan jirtay. Adiguna komatigaad ku soo qori jirtay, adiguna komatigaad ku soo qori jirtay. Annaga imisuu jidagaagi lagu sameeyey way badnayd. Dowladdii mise jidagaagi lagu samaysa. Mujaahidkayga ugu qaalisan ee Garxajis ugu qaalisan ayaa laga dhigay Ibraahim Duufle. Karbaash lagu socdu ahaa, waana lagu karbaashaayey. Cirooxa ma karbaasho hadday dayan walla iyo bilayo tallay ka tahay midh ma oga. Alla eeg, arrin buu ka adagaya Ciro. Garxaajisow, gala suuqa, magac baan idinka tegaya. Ninkaa intaasaan ku wata anu, ninkaa intaasaan ku wata gamayuuna siinin. War adduunyada gebigeedu waa gobonimo iyo magaca. Mar haddaan maanta nin reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jecla ah, nin reer Sheekh Isxaaqa oo Ayuuba, nin reer Sheekh Isxaaqa oo Arab ah, haddaan maqaaxidan fadhiyo aanay odhanaynin baabow wax alla waxa madaxtooyadii galay waa Habar Yoonis iyo Ciidan gale, aan ninka Sacad Muuse ay odhanaynin, ay am sharafteydaan sitaa, magaceydaan sitaa. Marka anagu xusbigaa Waddani baanay, xusbiyadaydaa saaray dowladdan iyo waxaan mihiba. Suldaan Xasan baan idinka sheekeynaya. Suldaan Xasan baawarku maanta leeyay noloshiisa ma soo marisa xitaa. Mid wuxuu haystaa nafsimaali laga galay, mid wuxuu haystaa niman Ciise Muuse ah oo imaadeeradiiyo Habarawala oo taageersan. Nacalaa aabahaawiya. Shimbir yare hadday ka aqsan qadho, Cabdalla Sandheere ku ag taagan waa nin Maxamed Ciise ah. Sanqar yare hadday ka dhex baxdo, waxaa ku ag taagan nin Aadan Ciise ah. Sanqar yare hadday ka dhex baxdo, Adarays Ciise ku ag taagan. Sanqar yare hadday ka baxdo, Abubakar Ciise ku ag taagan. War bal adigu nin Ciida Galaca oo Habar Yoonisu galay Oo Habar Yoonis taageersantay, maxaad ka qaadi kartaa? Bal oo Ciidagale u yimi oo Daa'uud u yimi, yaa wax ka qaadi karaa? Oo Ciidagale taageersan yihi